Urur siyaasadeedka Sincad ama dalladda Sincad. Dalladan waa dallad ay ku midowday 15 urur siyaasadeed. Muggeeda iyo miisaankeeda waa garan kartaan, intaasoo miisaan ayay leedahay. Waxaan ugu baaqaynaa bulshada gobolka Banaadir, taageerayaasheenna, inay kaarka inta ka dhiman maanta ay qaataan, inay codkoodana siiyaan. Meeshaan waa meeshii aan ka abaabuleynay kaambeenada. Hadda waxaa loogu kala maqan yahay Xamarweyne, Howlwadaag, Wardhiigley, Yaaqshiid, intaas iyo Hodon. Intaasoo dhan waxaa waaye dadkii ayaan ku dhiirigelinaynaa inay kaarka qaataan, codkana siiyaan. Ballanqaadyo muhiimnana waa u ballanqaadnay oo annaga ma noqon doonno in aan ballanqaadka uga baxno, insha Allahu tacaala. Waxaan qofkii ku soo baxo dalladda Sincad, insha Allahu tacaala, qofkii ku soo baxo ursiyaadeedkan Sincad oo musharax noqdo, waxaan kala sii shaqayn doonnaa inuu guddoomiyaha degmada noqdo. Ballanqaadyadii aan bulshada ka ballanqaadnana waxa waaye inaan caafimaad, nadaafad, waxbarasho, shaqo, intoo dhan inaan u suubinno. Intaas waxaa iisii dheer, inta dhiman oon weli si fiican aan u baran, waxaan u sheegayaa dalladda Sincad astaanteeda waxa weeyaan waa doonta, lambarka waa 33, waa urur siyaasadeedka Sincad. Bulshooy, maanta iyo ku dhaafin fursada haysataa. Ururkan haddaa u codayso, ballantii lagaa qaado waa lagu fulinayaa, waana lagula shaqaynaya, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin rajaynayaa inaad codkiinana siisaan.